Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan. Waa ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa waaye videogan aan idiin wado waa video aad laysoo weydiinayo oo su-aalana aan uga jawaabayo. Insha Allah waa ka heli doontiin. Waxaan idin leeyahay hadeetaa marka kuugu horeysa like sii, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggaaga. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad daawato oo dhammaysato videoga sida aad wax badan uga faa'iido insha Allah. Alaab oo waxaa ku jirto dad aad iisoo weydiinayeen mar hore, maasha Allah, ka faa'iidaysi. Okay asxaabteyda qaaligaa, subax wanaagsan. Waa lasoo kacay saakay, waxaa la sameysanayaa kofey. Ana horta kofeyga ma jecli adduunka, waxaa u jeclaa qaxwada. Qaxwada la-aanteed ma joogi kara, laakiin kofey la-aantiis waa joogi karaa. Laakiin kofeyga waxaa u cabaa fresh uu kaa dhigayaa, shaqa aada qaban rabin inaad qabanaysaa ayaa ku dhahay, derbi aada dhaqi rabin inaad dhaqaysaa. Marka saasaa u jeclaa subaxdii markaa soo kaco, fresh uu kaa dhigayaa. Kofeyga hore wuxuu ahaa qaxwo la shiido oo bun ah, kanna waxaa waa kafeyga caadiga ah. Hadda caanahaasaa ku shubaya meesha microwave-ka kusoo kululeynaya, biyo kululaa soo qaadanaya, kafeyga ku shubaya oo karkaraayo, galaaska kusoo karkariya microwave-ka. Soo marka waa qasaaya, caanihiina way ii kululaanooyin. Markaa kafeyga Qasa kadib waxaa rabaa inaa caanaha aan kusoo shubo. Marka asxaabteeda qaaliga, kofey markaa kasoo tuuro kadib aan idiin shaqeynahan ku dhahay insha Allah. Caanihii waa kusoo kululay, microwave-ka waa gedgedinayaa, aad bay u karkarayaan, kadibna waa ku shubaa kafeyga. Marka mar walba ani caanaha isaga badiya, saas darteed marka waxaa waaye shaqo aad qaban rabin aa qabane. Marka asxaabteeda qaaliga, kafeyga anima kala jecli. Dadku waxay soo weydiinayaan mashiintaas. Mashiintaas waxaa kasoo gaday Sunway. Waxaa ku sameysanaya kafeyga caadiga oo hadda isticmaalo maa kan bunka oo qaxwada camal oo la shiido, kaasaa lagu shubtaa. So marka waxaan mamaleynaa inaan ka faa'iideen su-aashiini aan kasoo jawaabay oo qeybta mashiintaas ahayd. Shalay xataa dad badanaa dukaanka tago weydiinaye. Waxaan rabaa quraac yar haddana inaan kasoo tuuro fudud insha Allah, idinkan aa ka heli doontiin. Waxaan soo qaatay afar xabo ukun oo biyo kusoo kariye, geedka karootada lagu xoqo, basal yaraa soo jarjarta, waa ujeediin. Rootiga isleeska waa kaasaa, makiinadaas tii aa ku kululeynaya waa rootiga. Soo markaa geedka karoodka ku xoqaaya ukunta dhan kulligeed. Markaa ku xoqo kadib waxaa sameynaya arkay insha Allah, waa ka helaysiin waana ka faa'iidaysiin insha Allah. Asxaabteedu waa dhameysaa ujeediin. Waxaan soo qaadanaa baaquliga aan iskugu dardari lahay waxa dhan. Waa kaasaa ukuntii oo soo xoqay aan kusoo shubay, maasha Allah. Ukuntii dhan aan ku shubayaa. Waxaa rabaa inaan kusoo dardaro waxyaaba oo geedkaas miikahaas gabara ay soo weydiisay videoga u dambeeyay hadda commentiga. Labadaas way isla socdeen. Marka waxaa kasoo gaday supermarket ku yaalo ee Two Rivers. Dabadan wuxuu ka yahay plastic, muku gubaayo. Waxaan ku dhaha plastic ah wax kulaba iska dhaafa, ininka mii dhihino sun waay mii dhihino, anina qorayaa keensadahe. Marka saa ujeediin hadda basashiyaa kusoo shubay, mayonnaise kusoo shubay. Haddii aad rabto basbaas yaraa dhac ku siisanaysaa, waa ada haddaa adi rabto, waa basbaaska waa optional waaye. Saliid hal qaado oo olive kusoo shubaya. Waxaan ku dhaha wixii aan ku darayo dhan ukuntaas ila fiiriyo insha Allah, ka faa'iideysta. Adi waxaa haysato ku darso. Cusbo yaraa kusoo daray, saa ujeediin hadda waa kaasa, cusbo yaraa ku daray. Marka wixii aa ku dardarayo dhan waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan insha Allah. Waa isdhex gelinayaa, haddana wax kale u dhiman oo kusoo dardari rabo. Marka insha Allah qoraygana inta aan labooy waa jukeynoyaa, codkaa saaraya videoga silent ka dhiga maahane waa maqal leedan. Qorayga waa ku jukujukeynaya sida usii jajabto, anuu soo xoqay asaa sii jijibinaya. Zoom aa idiin soo geliyey saa u aragtiin asxaabtida qaaliga. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan kusoo daro toon iyo sinjibiil oo isku darsan oo shiidan oo wax yar ah oo fresh ah. Waxaan rabaa oo kale inaan kusoo daro, maxaa la dhahaa, markaa isdhexgeliya kadib toomaato yar. Asxaabteyda qaaliga, videoga codaa saara, ka raali ahaada. Haddana taleefon ay soo galay. Waxaa kusoo daray kabsar yar, waa ujeedin, hal qaado oo soos, sooskaasa ku daray. Sooskaas waxaa ku jeclahay wax walba markaa ku darsato taste fiican ama dhadhan fiican oo cuntada siina. Mida kale cuntada flavor uu siina, wuu bedelaa carafteeda, cuntada carafteeda. Soo marka saa ujeediin hadda waa isdhexgeliyey kulli, maasha Allah. Kora idinkugu soo qaada saa u aragtaan. Waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa, meel walba ku fafaniiniyaa kuri saa u bukeenaya le ininka maa maqluusiin he. Ansalaatadaas yaraa soo qaatay, rootigaasaa soo qaaday, mishintaasaa rabaa inaan ku kululeeyo oo geliyo. Marka markii uu kululaado uu kasoo baxaa, kuleelkana aad ma rabo inaan ka dhigo.
Saasay u gelaysaa. Hadda idin tusooyo, waa kaas. Hadda waa geliyey, waa iska sikinaya. So waxaa rabaa inaan geliyo, ka bixiyo. Dhowr xabaa rabaa inaan ku sameeyo. Maasha Allah, aniga iyo wixii isla cuneen oo isla joogna isla cuneen. Meeshaas markii uu diyaar noqdo wuu kasoo boodayaa. So waxaa rabaa inaa aragtaan, aad uma gubin, qarab qarab uu dhahaa, waa dareemaysiin saacijada ugu xoqaayo. So intaas ka badan ma rabo inaan micnaha aan geedkiyeeyo. Haddana waa kurudaha kan kale aan soo qabtay. Rootigiioo diyaar ii ah aan rabaa hadda inaan alaabta dhexdhex geliyo oo isa saaro. Hadda mishinta qayb kalea gelinoyaa. Okay, hadda waxaa bilaabayaa inaan, maxaa la dhahaa, diyaariyo. Mayonnaisekaas yaraa kusoo shubanaya. Asagana waxaa waa taste fiican uu leeyahay. Ama toomaatada ama mayonnaiseka, midkaa rabtaa isticmaali kartaa, laakiin labadaba waa idin tusaa insha Allah. Hadda waa soo qaaday, waa kusoo shubay alaabta isku soo diyaarsano, ukuntii waxeeni, maasha Allah. Ansalaatada marna hoosaa ka marinay, marna koraa ka marinay, saartidaa u isticmaali kartaa. Marka labada jeerbo, maxaa la dhahaa, waa idiin duubay. Hadda waa kaasaa toomaatada. Qofkii heestana toomaatadu marsanaa, qofkii heesta mayonnaiseka mayonnaisku marsanaa. Marka qofka asagaa jooska iskale. So waxaa soo qaadanaya alwaaxa oo wax lagu jajaro, kaasaa ii fududeynayo, sababta taa waa kala jari rabaa. Hadda saa ujeediin, ansalaatadaasaa soo qaatay yaryar, waa isdul saaray, midiyaa qaadanaya, waa kala jaraa, saxna xagga ii yaalaa siisaa saaraya. So marka insha Allah waxaa rajeyna inaad ila soconeysaan. Qaybta kale haddana sameynaya. Marka kulli saasaa rabaa inaan usoo sameeyo ilaa iyo saddex qeyb oo saas isku saaran. Marka insha Allah quraac yaroo iska fudud waaye, ilmaha iyo adiga iyo kulli waa cuni kartaan. Qof diidaayaba male, qof diidaayaba ma jirto. Marka kalena saasa ukunta ah waxaa uga saareysaa dusha oo ansalaatadii hoos marine, marne ansalaatada dusha ka marin kartaa oo ukunta hoos marin kartaa, kulli isku mid ay kuu noqonayaan. Marka qaybtii labaadna waxaa kaasaa mayonnaiseka marinaysaa, hore kuugu sheegay, ama mayonnaiseka ama waxaa marisaa tomaatada, tii markaas adi aa rabto. Marka saas aa u sameeyo, kulli waa kala jarjaraa. Markaas sida hadaa u kala jaraya u wada jaraa insha Allah. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Hadda kii kaleeta hadda bilaabay, labada xabo aa rabaa inaan wada mariyo. Marka haddana isa soo dul saaro, labadaana hadda u dambeyso oo hadda aa sameynooyo, waa ujeediin sooma. Marka adiga mayonnaiseka ama toomaatada wixii aa haysato marso, laakiin ani mayonnaiseka taste fiican leh, soo asagaan marinaya. Mayonnaiseka dhalada ku jira oo aad dhanaanka u ahaa ma aha, ma dhanaano kan, laakiin taste fiican uu leeyahay, dhanaan badan ma lahan. Waa soo qaaday, waa kusoo shuba haddana ansalaatada dusheeda, waa isgaargaarsiineynaa. So marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aad ka heshay videoga, like iyo saar, subscribe iyo share iyo comment haddaad oo cusub tahay. Waa kusoo dhaweyneynaa asxaabi. Markaa kala jaro saasuu dhexda ka noqonaya. Marka insha Allah soo dhadhawaad asxaabta qaaliga. Iyo waxaa kaleeto aad ugu mahad celina asxaabta cusub oo igu soo biirtay iyo asxaabta hore iila joogtay. Marka waxaan rabaa inaan idinka codsado, videoga markay dhowr iyo toban kun daawato, 1000 xataa like ma saareyso. Marka insha Allah waxaa fahmi waaye, maxaa la dhahaa, like inuu qofka meesha laga saaro gara la'yah iyo inuu xaasidnimo uga tagaayo iyo inuu iloobayo, taasaan kala garan la'yahay. Bal commentiga iigu soo qoro. Marka insha Allah asxaabtida qaaligaa, saasuu kusoo baxday quraacdeeni saaka idinla share gareynayay. Diyaar waaye, hadda waa lagu kala kacaya jikadan kadbaxa, waa kusoo laab. Okay, waa kusoo laabtay asxaabtida qaaliga. Waxaa aad lee weydiinaya foornada weyn markay gubato oo birta iyo waxa dhan madoobaadaan maxaa lagu dhaqaa? Daawadaas aa hadda ujeedaan ayaa lagu dhaqaa foornada. Waa furaysaa, waa ku shubaysaa, 30 minute kadib waa kusoo noqonaya, galofisaa xiranaya, waa ka dhaqaysaa, clean uu noqonaya. Waa number one, iidaa u isticmaalaa ovenka weyn. Marka insha Allah inaa fahanteena rajeynaa. Waxaa kuusoo haray oo idinkaga faa'iideynaya waa qofkii u baahan lacala, maadaamaan foornada laysoo weydiiyey, waxaan isdhahay waxa aad cookerka iyo jikada iyo ku dhaqato uga faa'iiday. Kaas digsiyada iyo wixii kaa madmadoobaado oo birta ahaad ku dhaqanaysaa. Kan aa important ah, kan waxa waaye cookerka markaa wax ku kariso oo cuntada ku kariso, miraayada cookerka, derbiga, meel walba oo saliidda ku dhegto, markaa istiraada tirtir aada tirtiri karin oo wixii xargag xargag ama jifi jifi ay noqonayaan, saliidda dhan ay ka bixinaysaa. Hadda kaas waa iga dhammaaday, waxaa waa ku qasbanaya inaan keeno haddane. So waxaa kuusoo haray kan foornada dusheeda, cookerka korkiisa meesha wax lagu kariyo bisaa u isticmaalaa. So waxaa waaye carafna wuu ka dhigaa, nadiifna wuu ka dhigayaa oo clean ah. So maasha Allah waaye. Marka waxaa idinkugu celinayaa kan oo hadda aa ujeediin greyga ah, greygan oo iga dhammaaday, shalayaan keena laba xabo. So marka weli maba la furinbo, laba xabaan ka keenay, waa arki doontaan.
Waxaan u jeclahay wax walbaa u isticmaale, cookerka ku tirtir, ovenka, microwaveka, micnaha wax walba asaa qabanaya, saasaa ku jeclahay. Soo markaa aadaba markaa laba xabaa iska soo qaataa. Waa kaasaa, hadda weli lama furin xataa kuwaan, kuwii horaa dhammaaday. Marka aad buu u fiican yahay, wax walbaa u isticmaali kartaa kaas haddii aa haysato. Kanaa kuu soo haray, haddaa cookerka yariiska oo singleka iyo microwaveka aa haysato oo ku dhibo oo subag subag iyo wax kaa yeelanayo oo wasaq kaa yeelanayo, kan aa u isticmaali kartaa. Marka waxaasoo dhan idinkugu soo geedkiyeyna, idinkugu faa'iideyna. Waxaa rabaa kii adi aa rabto ama aa ka hesho inaad ka faa'iidaysatid, insha Allah, maadaama aan u isticmaalo jikada. Haddii aa rabtaan waxa musqulaha iyo aa u isticmaalane, next video commentiga iigu reeba, waa idinla soo share gareynayaa. Soo marka waxaa muhiim kuu ah foornada markaad day kaa gubatay oo su-aasha lay soo weydiinaya, waxaanoo dhan aa hadda u duuwaay waxay ahayd su-aasha foornada. Foornada, Shukri, markay gubato ama madoobaato gudaheeda maxaa lagu nadiifiyaa? Soo glovesaa xiranaysaa, gacmahaaga ma ku dhaqaysid, alaabtaasaa isticmaalaysaa. Marka aniga hadda Islii ka raadi, insha Allah, laakiin ani waxaa kasoo gaday supermarket ku dhex yaalo Turifas ama Tuskys iyo meelahaas dhan waa ka helaysaa, mallalkaas waaweynaa ka helaysaa, insha Allah. Haddaa screenshot ka qaadatana kuwaan Islii ka dhex fiira, insha Allah. Kanna waa kii aan hadda idin tusaayo waaye oo lagu dhaqaayo cookerka dushiisa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa fahanteen, asxaabta qaaliga, su-aalihiinana aan ka jawaabay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.